Xukuumaddu waana wax ka qabataa. Maalin kasta inaan dhalinyaro ama inaan dhalinyarada ma aasi karno. Teeda kale, wixii baan isqabanaynba horta inay nool nahayba, walaalo, ayaa gaadhigii waa khalad shukaanto oo midig weeye meeshay ahaan lahayd bidix, layran ma laha, ee speed camera ma laha.
Haddii anigaba shil wuu igu soo dhacay xooggii darteed, aayar baan hadda socdaa. Marka aayarnaas ku socotaan dhalinyarta ayaan aad iyo aad ugu boorinaya.
Isaguna waxaa la jooga DJ Zubeer oo kasoo qayb galay aaska Allaha u naxariistay Safwaan Halac oo shil gaadhi ku geeriyooday oo maanta aaskiisa loo joogo. Waan kusoo dhaweynayaa. Bal maxaynu inaanu ka xasuusan karnaa bal Safwaan Halac si gaara adiga?
Waan salaamay dhammaan MMTV. Horta waxaan leeyahay walaalka qaaliga, Ilaahay jannada firdowsaa ka waraabiya. Safwaan Halac oo dee isku Sweden aanu ahaan. Dadku inta badan bulshada dee inta baraha bulshada iyo dee fankiisi waxaas ayay ka hadlaan, laakiin Safwaan nasab kaamil u ahaa, qof dun xariiroo inta nolosheeda aqaanayba, qof aad iyo aad dad kale u damqada, naxariis badan, af gaaban. Safwaan oo cid is haystan weligay ma maqal. Safwaan oo cid ka cabanaya weligay ma maqal. Clipkiisii haddaad arkayseen, dadkoo dhan buu cafinayay. Aad baan ugu farxaytaa, waanaan jeclaan lahaa in dhammaan la wada cafiyo horta. Marka inankaas Ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyo, Ilaahay ha u naxariisto siduu isagu dadku ugu naxariisan jiray. Nin kaftan badan buu ahaa, nin aan cid cid ka dooran jirin ama cid cid uga exan jirin muu ahaan. Markaa Safwaan waxaan leeyahay walaalo, walaalkay qaaliga, samriya imaan. Qoyskiisan tacsi u diraya, reer Sweden baan tacsi u diraya, iyo dadku gaar u jeclaaba way soo yihiin, iyagana waxaan leeyahay samriya imaan.
Dhibaatada ugu weyn ee dalkeena ka jirta waa arrinta shilalka. Hal door badan oo dhalinyaro ah baynu ku weynayay shilalkaas. Bal maxaad fariin arrintaa ka diri lahayd?
Taa shilalka iyo gaadhiyaasha horta waa bagaa su-aasha ay weydiisay. Xukuumaddu waana wax ka qabataa. Maalin kasta inaan dhalinyaro ama inaan dhalinyarada ma aasi karno. Teeda kale, wixii baan isqabanaynba horta inay nool nahayba, walaalo, ayaaba inaan ku faraxna ah oo wax farxada inay nool nahay. Gaadhigii waa khalad shukaanto oo midig weeye meeshay ahaan lahayd bidix, layran ma laha, ee speed camera ma laha, askarigan jiifa ee kaasaaba oo shilka ugu badan dadka gelinaya. Seat beltka gaadhiyaashii oo aan check la sameynan, traffic control 4-tii sano ee aan joogay hal qof oo trafficka kumaan arag laamiga. Habeenii maalina aniga iyo tiimkayga xafiiska Suweer Real Estate ayaa marna oo dhulalkaa u marna labada wadada 200. Marka xukuumaddu kuma daawan karto san. Fursaddanna waxaan uga faa'iidaysan lahaa booliiskoo dee ay traffic hor yimaadaan. War waa ubadkeeni, waa ciyaalkeeni, ilaa imise inan oo kale inaga dhimanayaan haysana. Marka waxaan wax weyna ka qabtaan, yaanay noqon inay haddana beri tolan aynu nimaadno dee. Marka waa ku mahadsantahay su-aasha. Waa in laga xishoodaa dhalinyarada, waa ubadkeeni, waa dhallaankeeni. Hadda markaan soo soconay waddada laftigeeda ayaa dee shil dadku geli gaadheen. Marka taa waa wax laga qabtaa. Maahana beri, maahana saa dambe, maahana mashruuc baa la sugayaa, maahana in la yidhaahdo dee waxaa lagu darayaa miisaaniyadda. Hadda waa in la sameeyaa. Haddii kalena waxaan kula talin lahaa dhalinyaradu ha u kacdo, ha ku kacdo, wallaahi waana hadalkaana la gabaneen in la yidhaahdo waddadan wax waa in laga qabtaa. Maalin kasta dadkeen naga dhimanaya.
Waxaa isaguna iminka ila jooga musicianka weyn ee Furinle, Cabdiweli Furinle aan idhaahdo, oo maanta qayb ka ahaa aaska Allah u naxariisteen Safwaan Halac oo shalay tolay geeriyooday. Waan kusoo dhaweynayaa Furinle, bal maxaad odhan lahayd, maxaad inuun ka xasuutaa bal fanaankaas?
Wallaahi walaal, oon dhawahay horta, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatul mawt. Walaalka Safwaan Halac horta aad iyo aad ilaa dee 2014-kii ayaan Hargeysa Xero Awr ayaan aad u xasuustaa markii iigu horreysay. Weliba nin aad u qalbi fiican buu ahaa. Allah u naxariisto, ehelkii qaraabadiina Ilaahay samriye mana ka siiyo.
Walaal, dhibaatada ugu weyn ee ina haysataa waa arrinta shilalka. Dhalinyaro fara badan oo haldoor ah ayaynu dhowrkii sano u dambeeyey ku weynay. Bal maadaama tahay qof fariintiisu meel fog gaadhayso, maxaad arrintaa fariin ka diri lahayd, ku biirin lahayd?
Waxaan leeyahay shilku heedhe horta waxaa weeyaan wax aad u xun weeyaan, laakiin dhalinyarta waxaan kula dardaarmayaa inay ayars, hadday ayars ka socdaan iyo hadday xoog u socdaan, kolley meeshay tegayaan way tegayaan. Laakiin xooggu haddii anigaba shil wuu igu soo dhacay xooggii darteed, aayar baan hadda socdaa. Marka aayarnaas ka socotaan dhalinyarta ayaan aad iyo aad ugu boorinaya.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo.
Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.